Dalkeena Soomaaliya waxaa ku yaala goobo fara badan oo taariikhiya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalo madaxdiisa magaalada Jowhar, ahna caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ku yaala goobo fara badan oo taariikhiya. Hase ahaatee, waxaan si gaar ah u xusayaa Xiintoyda oo ah gidaar shub ah oo gumaystihii Talyaaniga webiga Shabeelle qaybaha uu ka maro magaalada Jowhar uu dhex dhigay si uu ugu meeqaamiyo ama uu hakiyo biyaha webiga Shabeelle, si uu ugu waraabiyo beerihii qasabka warshadii sokorta soo saari jirtay Isnaay. Xilliga webiga Shabeelle oo buux dhaafo haba yaraatee lama arko, halka webiga biyihiisu marka ay hoos u dhacaan la arki karo. Xilligani waxaa lagu guda jiraa xilliga webiga Shabeelle biyihiisu ay hoos u dhaceen, waxaana dad fara badan halkaasi yimaada oo siyaabo kala duwan u yimaada Xiintoyda. Qaar ka mid a biyaha ka dul daadanaya Xiintoyda ayay ku dabaashaan, qaar kale maadaama webigu biyihiisu ay yaraadeen kubad ayay ku ciyaaraan, halka qaar kalena sawirro ay ku galaan, iyadoo qaar kalena maadaama si weyn sheekadooda dhegahooda uga badatay yimaadaan in ay arkaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa warbaahinta qaranka kula kulantay Xiintoyda magaalada Jowhar, waxayna uga warameen.
Waayahay, annaga xiintooydaanaan joognaa, gobollada kalena ma qabaan. Annaga nin walba meeshaan dana u yimaada, ninba dantiisa u yimaadaa. Ciyaalkaana banooniley waa dad banooniley qabayskiga soo aadaa, dad kaloo macnaha oo rayad iska reer baadiye macnaha qabays iskaga imaanayeen. Annaga meeshaan haddeen imaana malaan u soo jirsanaa, qof walba malaaw macnaha qof walba malaaw meesha u imaana, qof qabays u imaana. Banooniley waa timaadaa, banoonigaas iska dheeshaa, meesha iskaga ciyaara, iskaga qabaystaan ayagana ciyaalka iyo dhallinyaradaba. Saasaa macnaha qof walba meeshan u yimaadaa. Gobollada kalena ma qabaan. Waa kan intaanoo dad meel iska tuuran macnaha xiintooyda le waa qof walbana macnaha oo meeshan imaana. Xiintooydana macnaha sideedaba xilliga jiilaalku biyo la'aanta soo baxdaa, marka kale lama arko. Marka waxaa waa saasaa meeshaan iskugu imaana. Waatan nin walba afiiriyo intaanoo dad oo meeshaan joogto makhluuq oo banoonileyn oo ilmo yar leh. Annagana hadda malaayliyan oo mootadaasa meesha ii taal, malaayna ka kharaabtaan meesha nooga imid. Marka webiga saanoo faaruq siiga yahay ilaa ay xiintooydaas quraxdaas iyo macnaha nidaamkan tuulo kaloo qabta malaha ilaa gobolka Jowhar maahayna wanaaggaas.
Maasha Allah, magacaygu waa anigoo ah Biinbuude. Waxaan joogaa maanta magaalada Jowhar, gaar ahaan hubigii. Waxaan ku qabaysanaynaa maanta. Waxaan jecelnahay inaan ku damaashaadno, ku banooni ku dheelno, aan ku qabaysano mar kaste aan joogno meeshaan. Maalin kasta waa soo aadnaa, wax dhibaata kuma aragno, waa ku faraxsannahay inaan qabaysano. Maanta waxay noo tahay xiintooydeyna, waxay noo tahay sidii badda Liidoo kale, maadaamaan liida haysanin xiintooya haysana aan ku qabaysano, waa ku faannaa. Marka magaalooyin kale waxaa jiro aa haysanin xiintooydan oo kale. Marka anaga waa iskaga qanacsannahay, liida beddelkeeda ayadaa haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdiqaadir oo jooga Jowhar, oo maanta aan joogno xiintooyda. Waxaan aaminsanahay saan una heer Jowhar inay ka fiican tahay Liido, inay ka fiican tahay xiintooyda ayaan aaminsanahay saan una heer Jowhar.
Raxiim, halkan waxaa ka salaamaya dhallinyarada Jowhar oo halkan kusoo dalxiis tagdo. Halkan waxaa la lahaa Jowhar, waxayna ku taalaa xaafadda Horseed, waa magaceeduna waa Xiintooyda. Halkan runtii waxayna ka fiican tahay badda Liido. Liido beddelkeeda waxaa haysanaa Xiintooyda. Maanta haddaa xiintooydan haysan lahayn, maanta waxaa aadi lahayn Muqdisho. Muqdisho beddelkeeda waxayna joogtaa meeshaan Liido Jowhar waaye. Sanadkii walba waa lagu soo dalxiistaa. Sanadkii waxay noqotaa meeshaan oroxeedkii. Marka runtii sanadkii halka mar inoo noqoto, runtii meeshaan kusoo damaashaadnaa. Maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ahay dhallinyarada Jowhar ee ku dhashay meeshaan eena kusoo barbaaray. Waana mahadsantihiin.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa inta badan waxay ku faanaan xiintooyda magaalada Jowhar iyo goobo kale, waxaana jira heesa laga alifay xiintooyda. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka,